Munaasabad lagu soo dhoweynayay ardayda ugu horreysay ee galaya jaamacadda qadiimka ee Islamic University of Kenya, taasoo dhowaan laan cusub ka furtay dabaqa Mandalio Plaza ee roundabout-ka magaalada Gaarisa, ayaa qaabishay boqolaal arday oo ku hami weynaa in mar uun jaamacadda Islamic University loo keeno magaalada Gaarisa. Daahfurka qiimaha badan ee waxbarashada jaamacadda waxaa ka soo qayb galay shakhsiyaad kala duwan oo isugu jiray culummo iyo dhakhaatiir, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga jaamacadda laanta Gaarisa, Sheekh Xuseen Buraale, iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Xuseen Sumaya, maamulaha jaamacadda iyo marti sharaf kale. Maamulka jaamacadda iyo marti sharafta oo la hadlay ardayda nasiibka u yeeshay jaamacadda ayaa ka hadleen horumarka heerka waxbarasho ee jaamacadda iyo doorka muhiimka oo ay jaamacaddu ku leedahay horumarinta aqoonta ardayda reer Gaarisa.
Waa maalinka ugu horeysay oo iskugu imaanay meeshii laga furay Aljaamica Alislaamiya fi Kenya, Islamic University of Kenya, IUK. Marxaban bikum fi ljaamica, fajazakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum. Qabla kuli shay, intaana programkeena iyo howlaheena aana bilaabanin, waxaan ku bilaabaynaa aalib noogu furi doono aayaat min alqur'aan alkariim, Maxamed Aadam Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
Allah barakeeyo aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey. Waa soo kokoobeynaa macluumaadkii jaamacadda yaan iskugu imaanay maanta, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa inoo joogo culimada oo dhan, camiidka jaamacadda Doctor Yuusuf iyo maaragtay Majlis Lumanaa Sheekh Xuseen iyo maaragtay Sheekh Maxamed Yare, Doctor Shujaac, Doctor Xuseen, culimada oo dhan baa joogto, maasha Allah. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, kelimaadkan soo kokoobeynaa. Waxaan hadda kelima siinayaa ardayga la yidhaahdo Aamiin Weli, Aamiin Weli.
الله الرحمن الرحيم. Respected elders, honorable guests, STEM scholars, community leaders, parents, and dear students. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It brings me great joy and honor to stand before you today to announce the launch of Garissa campus of Islamic University of Kenya. This is a moment of pride for all of us, a step forward in empowering our youth and strengthening our community through accessible, values-based education. Our new campus is located Equity Bank, Maendeleo Building, second floor, right in the heart of Garissa town. This strategic location ensures that quality higher education is now within reach to the people of Garissa and surrounding region.
Subax wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada munaasabadda furitaanka jaamacaddayna ee sanadkan cusub ee la magac baxday Jaamacat Alislaamiya fi Kenya. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan idinkula hadlo maanta anigoo bilaabayo safar waxbarasho oo cusub. Maanta ma aha oo keliya maalinta ugu horeysa ee semesterka, balse waa maalinta ay fursado cusub, caqabadooyin iyo waayo aragnimo qiimo leh ka bilaabanayso. Ardayda cusub, hambalyo aa idin leeyahay. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada bulshada aqooneed ee firfircoon ee jaamacaddeena. Joogitaankeena wuxuu muujinayaa go-aan aan u gaarnay inaan horumar sameyno. Jaamacaddeena waa meel iftiiminaysa aqoonta, hal abuurka iyo isku duubnida. Waxaan ku faanaynaa inaan abuurno deegaan waxbarasho oo furan, xor ah, qof walbana la qiimeeyo oo lagu dhiirigeliyo inuu gaaro kartidiisa buuxda ama hadafkiisa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طلاب العلم، أهلا ومرحبا بكم في رحاب الجامعة الإسلامية في كينيا. Kusoo dhowaada جامعة الإسلامية في كينيا. Waxaan isleeyahay runtii waa wax inaan iskugu tahniyeyno mudan waaye. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo cilmiga iyo fadliga iyo dalabkiisa iyo wuxuu u baahan yahay. Cilmiga in la barto Waa wax loo baahan yahay, laakiin kelimatulcilmi markaan ka sheekaynayno oon joogno jaamica alislaamiya, cilmigaan u soconna waxaa weeyaane kitaab ullahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo labadaba ku dhisan fahmu salaf saalix ridwaan ullahi calayhim. Waa halaatha maqaasid oo la doonaya daalibulcilmi qalbigiisa inay xaadir ku ahaadaan: maqsad yacuudu ilaa nafsihi, wa maqsad yacuudu ila alummati, wa maqsad alaakhir yacuudu ila diini. Wa majmuucu lmaqaasidna waxay ku soo aruraysaa cilmiga in Ilaahay dartii loo barto, aad niyada ikhlaas gashato, ood saddexdan qodobna ay hortaada xaadir ka ahaadaan. Markan maanta haddaad furaysaan munaasabadii ugu horreysay oo aljaamica alislaamiya fi Kenya ardadii iska sijisay aad tihiin, ood rabtaan inaad jaamicaddan aad cilmi ka barataan, niyada yaysan idinka hallaabin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allah nagu jamciye qaacada marakaysan iyo makaankan. Allah waa mahadsan yahay. Ilan waaga saaka baryadadaan soo toosin malkumood qaatay, dadna waa xanuunsan yihiinoo waa jiifaan, dadna waxaa laga yaaba munkaraad iyo waxyaalo kale inay ku jiraan, dadna khayraadkay u fadhiyaan. Ilaahay markaa hadduu inagu daray kuwa khayrka u fadhiistaan, Alla waa mahadsan yahay. Lan awooddeenna ma aha, annaka kartideenna ma aha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaysay. Marka Alla waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadda kale iskale culummada iyo ardayda, intaa waa mahadsan yihin. Waxaan u malayn maanta waa iftitaaxa Jaamica Islaamiya fi Kenya faraceeda oo Gaaris laga furaayo, iyo waktigii daraasa ay bilaaban laheyd iyo tawjiihan baa laiskugu imaaday. Wacdi badan ma ahan. Khayr Allah siiyo dictoorka horeeyey ayaa cilmiga fadliga wuxuu lahaa noo soo koobay. Lan cilmiga fadligiisa laga hadla haddii la wax daba dhammaani ma ahan, ilaa ishaaro naga siiyey qofka muslimku wax ku qaadan karo, qofka muslimkana uu ku farxi karo, qofka muslimkana uu garanay darajo fiican inay tahay cilmigoo la barto. Marka cilmiga shareecadoo la barto, alkitaab wasunna, waxaad u qayn badan waay. Waa ambiyadii waxa la siiyey. Wax ka fiican hadduu jiri lahaa ambiyadaa la siin lahaa. Ambiyada cilmi baa la siiyey, ambiyadana hadda lama hayo. Ambiyada yaa dhaxlay? Culamaa, alculamaa warathatu lambiyaa waay. Qaanadaa markaa haddii aad soo gasho oo Ilaahay uu ku garto ambiyada ciddii dhaxashay adiga inaad noqoto aad u qayn badan waay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay ayaa mahad mudan. Kelimadaas way ku soo noqotaa carabka qofka muslimka ah, laakiin waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo waxay ugu soo noqotay ee Ilaahay baa mahadle loo maaratay loogu bilaabo hadallada. Ilaahay wax badan buu mahad ku mutay, laakiin waxa u weyn baan rabaa inaad dareentaan. Ilaahay asagaa khalqay kownkan iyo wixii ku nool, soo saas maahan? Huwa asagaa khalqay, wuxuuna kalifay oo mukalaf ka dhigay jin iyo insi. Jin iyo insi baa mukalafiin laga dhigay. Malaa'igta ayada laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna buu Ilaahay ku sifeeyeyba. Jinni iyo insigaas qaarna Ilaahay wuxuu u qadaray inay muslim noqdaan, qaarna wuxuu u qadaray inay islaamki seegaan. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafiru wa minkum mu'min. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqaynaa jaamacaddan Jaamaca Alislaamiya la yidhaahdo, dadkii ka soo shaqeeyey ee ehaysiiyey ee na soo gaarsiiyey ee maanta aan maaragtay furayno faraceedii Gaaris ahaa, dadkaasoo ugu horeeyo Sheekhii jaamacaddan aasaasay, Sheekh Maxamed Cuthmaan, iyo culimmada la shaqaysay si ay u suurtagelisay in maanta aan furayno faraceedii Gaaris, yaan mahad u celinaynaa. Maxaa yeelay dad baa u kici jiray oo ugu kici jiray Nairobi iyo Kajiado iyo meelahay ka furan tahay oo ku rafaadi jiray. Haddii gurigaadii lagugu keenay oo adiga oo maaragtay safar iyo rafaad iyo kharji u gelin, soo nicmo maaha Ilaahay loogu mahadnaqo? Waa nicmo Ilahay loogu mahadnaqo, siba gabdhaha. Aniga gabdhaha iiga baxeen jaamacadda kore ee Jaamaca Alislaamiya, laakiin hadda kuwa gelahaya gurigooda unbay ka imaanayaan, haddana gurigooday u galbanahayaan. Kuwa horena wadnaha unbaan farta ku hayn jirnay. Waa ilmo kaa maqan oo gaari raaci oo sii mari intaasoo stage intaasoo oo haddana muxuuha soo galbani. Marka waa nicmo kaloo Ilaahay loogu mahadnaqo oo nagu mahadnaqayna maaragtay sheekhaas muasiska jaamacadda, Sheekh Maxamed Cuthmaan, iyo culummadeennan aad arkaysaan oo kala soo shaqeeyeen si meeshan maanta aan jaamacaddii aan ugu daahfurnaa.
Ardayda iyo culummada mashaa'ikhta meesha iskugu imaadeen waan salaamaya dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii walaalayaal, ardayda intaan u gelin ka hore, meeshan culimmadaydi fadhida. Sheekh Buraale, Sheekh Xuseen Buraale, waa raggii Salam macallin iga soo ahaa, way soo baray maarata madrasada. Sheekh Maxamedna waa raggii xalaqaadka aan ka soo akhrisanay. Walaalayaal, siduu hadda sheekha sheegay, fursaddan hadda maanta aan maarata idinka hesheen annaga maanan helin. Runtii waan helnay xalaqaat ulcilmi, alxamdulilah. Ummahaad sita lasoo bilow la dhameeyo, lasoo bilow la dhameeyo, waan helnay. Laakiin daraasadan hadda inta imaatay oo hadda sidan aad arkaysaan oo gurigaada ay joogto soo qorcad haddana aad imaani, waa arrin maaragtay, waa fursatun laa tatacawad intahizu, waa fursad aan kusoo maraynin oo maaragtay ka faa'iidaysta walaalayaal. Arrin aad u qiimo. Haddana waxaa ka daran gabdhihii iyo wiilashii, waa maasha Allah, waxbarashadii laba dhinac waa la helay. Marka walaalayaal, meesha waxa lagu baranaya waa cilmi shareeca. Nabiga xadiidkii aad garanaysaan haddaan idin xasuusiyo, wuxuu yidhi Nabi sal alay wasalam: "Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuut illah", qoom kuma kulmaan buu yidhi guri guri Ilaahay ka mid ah, "yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum", ayagoo maara Ilahay kitaabkiisa akhrinayaan, dhexdoodana isku meerinayaan, ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta waa haraynaysaa. Ilaa hadda wax loo fadhiyo cilmi weye, masaajid yaana ku jirin be, waa cilmi shareeca wax loo fadhiyo walaalayaal. Malaa'igta haraynaysaa yidhi Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waqashatum araxma, naxariisana way dabooleysaa. Intan hadda culamada iga hor fadhidiin, malaa'igtii baa na haraynaysaa oo maaragtay maasha Allah oo maaragtay nagu wada maaragtay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Nazalat calayhim sakiina", sakiina way soo degaysaa. "Wadakarahum Allahu fi man cinda", Ilaahayna wuxuu ku sheegayaa malaa'igta agtiisa ahaatay oo maaragtay dadkan daraasada ku jiraan ayuu maaragtay ugu faanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaan idiin sheegayaa qofka ardayga ah ee mustawihiisa dhisa, ee arday wax ku oola noqda, ee cilmi wax ku oola qaata, mustaqbalkiisa horta kama walbahaaro. Hebel ama kula dhaadhaafaana kama walbahaaro. Maxaa yeelay naftiisu ka kalsoon yahay, si wax ku oola wax u diyaariyaa, si wax ku oola cilmiga u bartaa, Ilaahay dartiibuu u bartaa, cid kale isaga ma khusayso. Hadhow markuu jaamacadda ka soo baxana qof wax ku oola ummaddii wax kusoo kordhin kara waa. Sidaa darteed mustaqbalkiisa kama walbahaarahayo, shaqo amaad weydaa kama walbahaarahayo. Maxaa yeelay ummaddaa u baahan. Qofka sidaasoo kale wax ku oolka wax u bartay ummaddaa u baahan, kama walbahaaraya marka inuu shaqo la'aan noqdo. Ilaan shaqada waa la iska rabaa, bani aadam baa la yahay oo cilmiga Ilaahay dartii baa loo baran, haddana shaqada waa la iska rabaa, sooma? Marka shaqada inuu shaqa la'aan noqdo kama walbahaarahayo, hebel baa kaa badbadinhayo oo kaa hormarahaya kama walbahaarahayo. Takhasus hadda markay aad jaamacadda dhammayso, master inaad gasho ama dictoora aad sii diyaarisay kama walbahaarahayo oo mustawaheedii buu leeyahay. Yacni inuu baxdiga qoro, wax soo diyaariyo, aqoonteedii iyo thaqaafadeedii buu leeyahay, kama walbahaarahayo. Marka waxaa weeye Qofka noocaas unbaa muxuu ahaa khayr heli kara oo wanaag heli kara. Marka aniga waxaan idin dhihi lahaa, u qalma kursiga aad ku fadhidaan ee jaamacadda ah, ee mustawaha jaamacadda ah, ee shahaadada jaamacadda lagu qaadanhayo, inaad u qalantaan, nin walbaba adiga iyo naftaada kula heshi.
Waxaan ku celcelinayaa oon mar waliba idin xasuusini, arday waliba intuu ka dadaal badan yahay, intuu ka fahmo badan yahay ma aha, arday waliba intuu ka dadaal badan yahay ayay waxay noqonaysaa guushiisa bacda towfiiq illahi subxaanahu wa tacaala iyo hor u socodkiisa in uu kor ahaado. Maxaa ardayga fahmada badan hadduuna dadaalin, waxaa ka hormaraya arday fahmo yar oo dadaalay. Waana qadiya mujaraba, qadiya mujaraba. Haddii aad ictimaaddo fahmaad leedahay oo aadan dadaalin, mar waliba waxaad ogaataa waxaa kaa horeynaya, kaa fiicnaanaya, kaa aqoon badnaanaya. Laga yaaba imtixaanka inaad inuu kaaga aad uga hormarto, laakiin aqoon ahaan markii la dhaho kaa aqoon fiicnaanaya ardaygii dadaalay. Marka mar waliba ballanteenna waxaa waaye inaan dadaalno, macallimiinta in si dhow looga warhayo, macallin waliba duruusta uu bixinayo in intii la soo muraajiciyo ay noqoto dad inay wax bartaan rabaan inaan noqonno, su'aalo laga weydiiyo, su'aalo in laga weydiiyo, wixii kugu adkaaday inaad weydiiso. Kolley waxaa laga yaabaa arday markaan ahayn, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeenna ku jiri jirta macalinka su'aalaha la weydiinaya iyo daba socodka iyo howlaha inuu dhibsanayo. Laakiin markaan weynaanay oon macalin noqonne, waxaan ogaanay macalinka inayba raaxadiisa tahay inuu helo arday wax weydiiyo. Aad buu ugu farxaa macalinka, dhiirigelin fara badan bay siisaa, dadaalkiisa iyo macnawiyaadkiisay kor u qaadaa. Marka haddaad u haysato macalinka haddaad su'aalo badan weydiiso ama ku dhibsada, waxaan leenahay macallimiinta arrintaa iyada farxad bay u tahay. Markaa nin waliba isku dayo inuu kabaha kor u qaato, safarkaa inaan wada galno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guul noogu khatimo.
Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Marka labaadna culummada qiimaha iyo sharafta leh way mahadsan yihiin. Marka saddexaadna inigaa mahadsan, ardayda sharafta leh, wajiyahan qiimaha leh, inina waa mahadsantihiin. Waxaan malayna maanta waa maalin farxad leh. Waxaan furaynaa Jaamica Alislaamiya fi Kenya, farac Gaarisa. In badan ba ay soo marteen xafiiskan soo marnay, laakiin maanta waa maalintii aan daraasada bilaabeynay oo aan xariga ka jaraynin. Intii hore cuneen bil ama 3 usbuuc aan wadnay tasjiilkii iyo isdiiwaangelintii, laakiin maanta insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabatay ina arday rasmi tihiin Jaamica Alislaamiya fi Kenya farac Gaarisa. Jaamacaddana in badan baa laga warbixiyey. Ama Jaamica Alislaamiya fi Kenya hadda lama furiyo, waa jaamacad chartered eh, sanabaad fara badanna jirsatay, Nairobina campuskeeda ah, Mombasana campus ku leh. Jaamacadda magaceeda hore waxay ahayd marka hore RAF, kadibna waxaa loo bedelay Jaamica Alislaamiya fi Kenya, IUK, IUK, IUK. Jaamacadda markii charter laga dhigaa waxaa loo bedelay magacaas. Soo hadda magaca dowladda waxay ku tahay IUK, Aljaamica Alislaamiya fi Kenya, Islamic University of Kenya, Islamic University of Kenya. Ma aha machad oo iska sajilan, waa jaamacad dowladda ka diiwaan galsan. Waxay lamid tahay jaamacatu Garissa University, Nairobi University iyo Umma University oo ayadana hadda Gaaris ka shaqeyso. Jaamacadaha ka sajilan waddanka ay lamid tahay. Marka jaamacadda kusoo dhawaada, waxaad kusoo beerteen jaamacad. Waxaan malaynaya hadda ardayda iyo dadka naga horreeyey iyo dakaatiradan waxay u dhoofeen Suudaan iyo Sacuudiga iyo meelo kale oo ay ka raadsan jireen jaamacad muctaraf ah. Hadda laakiin waxaa insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan Gaaris ku helnay jaamacad islaami ah oo muctaraf ah. Waa la socotiin amalay inigoo dhan mediaga waa la socotiin. Jaamacadda markii charterga la siinayo, madaxweynaha ayaa charter siiyey, State House la geeyey, halkaasaa charter lagu siiyey. Website ay leedahaa, websiteka aad ka fiirin kartiin, waa jaamacad charter dheh. Markaas taas waa mahad Alla subxaana wa tacaala, jaamacad islaami ah oo waddanka noogu imaatay in aan maanta ka qaadano shahaado Muctaraf eh kuliyatu shariica wadaraasaat alislaamiya. Ninkii shareeca ka baxana wuxuu noqoni karaa ama qaadi ama wuxuu noqoni karaa, gabdhaha haday yihiinna, muxaadir. Jaamacadda waxay qabtaa magister, kadib magister waxa kasii wadani. Marka kusoo dhawaada jaamacadda. Jaamacad maanta shahaado meel kale nagala raadini ma aha, ama meel kale loo raadini ma aha. Jaamacadda ayadaa shahaadanaysiini, waana shahaada. Taasna waxaa way waa guul. Intaa kadib daraasada in badan baan gedgedinay, maadaama ardayda ay u bateen macalimiin macaahid iyo dugsiye iyo dhigaan. Waxaa hadda nala jooga waa muxuu ahaa raggi magaalada ilmaha wax baraay iyo gabdhihi waana jooga, ducaad baa tihiin. Kadib iyo iskuuleydii marka akademiyaha dhigaan waa nala joogaan. Saas ayaan waxaan u sameynay inaan daraasadii kusoo reebno 4 beri. Afartaa beri waxay tahay Sabti iyo Axad iyo Khamiis iyo Jimca. Qofka waxaa u furan markaa saddex: inuu qofka Khamiisu Jimca imaado, inuu Sabti iyo Axad imaado, inuu afarta beriba imaado. Waa saddexdaasa furan. Qofkii asaga nafaas hayo oo ama aan macallin ahayn, asaga afarta beri baad u furan inuu imaado, Sabti iyo Axad iyo Khamiisu Jimca. Saas wuxuu ku noqoni qof muntadim ah. Ardayda markaa macaahidda ka soo baxeen oo iskuulleyna aan ahayn oo macallimiinna aan ahayn, ayaga waxay nala joogayeen afartaa beri. Afartaa beri bay nala joogayeen. Saas insha Allahu tacala marka bay noqon doontaa inaan afartaa beri ictimaadno. Kadibna haddii aan ka tashanana, waxaan ku dari doonaa Monday aan insha Allah ku dari doonaa, si marka ay 5 beri daraasadii u noqoto. Saas marka waxaan u sameynay in uu qof walba oo jaamacadda joogo intisaabka uu yaraado. Ragga macallimiinta ahna Khamiista ay imaadaan. Maalinta Khamiista lix maaduu qaadani, maalinta Jimcadana wuxuu qaadani lix maada. Meesha wuxuu ku qaadani 12 maada. Maado muxaadaro walbana oo meesha ku taalla waxay soo noqoni usbuuci 2 beri bay soo noqoni, 2 beri bay soo noqoni. Marka jadwalka waxaan ugu talagalnay maalina inaan geyno Sabtida, maalina inaan geyno Khamiista ama Jimcada oo kale. Ardaygii marka Sabtida imaanay, doctoorka wuxuu la joogi muxaadara. Ardaygii imaanay muxuu ahaa Khamiista Jimcadana, doctoorka wuxuu la joogi muxaadara. Ardaydii muntadim aheed imaanaysana, iyadana arday doctoorka waxay la joogayaan 4 beri bay la joogayeen. Saawadeed markaa nin walbaba daraasada wuxuu ka heli karaa si uu ola socdo ardayda. Taas soo dhawaada. Midda ugu dambeyso, waxaa malayni macaahid baa ka soo baxdeen, waxaa hadda aad ixtidaadeen waa jaamacad. Jaamacaddana waxay u baahan tahay dadaal fara badan, buxuus fara badan bay u baahan tahaa. Ma aha wixii muqararka la akrin jira ma aha, mutuun la xifdin jirana ma aha. Jaamacadda baxthi fara badan iyo maktabo fara badan bay u baahan tahaa. Imtixaanaad fara badan baa jiri doonaa, acmaalu sano fara badan baa jiri doonaa, buxuus fara badan oo laisku diri doonaa baa jiri doonaa. Weliba buxuustan iyo la diri doono, waxaa umalaynaya darajada qaar ka mid ah waxay noqon doontaa buxuusta la diri doono. Marka waa inaad barataan sidii buxuusta loo baxsin lahaa. Maadooyinka hadda waa haysatiin, macalinka wuxuu nisiini 30%. Waxa kale la rabaa inaad la imaato. Waxaa taa hadda jaamici baa tahaa. Jaamacaddan insha Allahu tacaala 2 sano iyo bar, waqti yar wey, haddaad dhamayni. Marka sidii ay culammada sheegeen, daraasada iyo muxuu ahaa iyo waqtiga iyo timeka markaad bilaawdo, ikhlaas la imow, itqaan la imow, ikhlaas iyo itqaan. Waxaad samayni waa inaad itqaaniso maadada hadda aad ku takhasusо shareeca daraasaat islaamiya. Hadhow maadadaas waxaad ku noqoni muxaadir. Marka inaad maadada itqaaniso, maadada muxuu aha maraajic ulmaada aad barato, maadada si loo baxsan lahaa aad barato. Markaa dadaal insha Allahu tacaala. Annaga meesha waxaan nii furnay inaan wax walbo caqabad eh inaan insha Allahu tacaala naga caawino, wixii rusuumaadka ah iyo wixii muxuu ahaa timeka iyo waqtiga ah. Xafiiska uu furan yahay, insha Allah waan ila tacaamulaynaa. Tacaamul wanaagsan baa naga arki doontiin. Qofkii duruufo iyo muxuu ahaa barnaamij iyo waxa muxuu ahaa leh, isagana xafiiska uu furan yahaa. Insha Allah waan isku imaanaynaa. Duruufiyin waa soo jeesanaysiin, si fiican baan insha Allah nila tacaamulaynaa. Jaamacaddana waxaad u tihiin sufaraa, meelaha ka imaateen. Jaamacadda hadday cusub tahaa, arday bay u baahan tahaa. Jaamacadda sufara u noqda, magaalada geliya, si fiican jaamacadda uga shaqeeya. Marka wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum. Waxaana isugu imaanaynaa insha Allahu daraasada. Soo dhawaada. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.